Asxaabta qaaliga, wax barta yaacaya waa digire kurus. Kan maxaa la idhahdaa?
Bishirikoos.
Haye.
Waa tirigi tirigta ugu horreeyey.
Haa.
Magaaladan Ceeg la yidhaahdaa waxyaalaha dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaysta waxaa ka mid ah bannaan bay leedahay weyn oo Dulcad la yidhaahdo. Waxay leedahay dooxa weyn oo Garagarada la yidhaahdo ilaa 5 kilomitir oo square ah oo marmarka qaarkood buuxsanta.
Bartan iga dambeysa geedaha saad arkaysaan waxa weeye waa sayladii, waa halka xoolaha lagu iibiyo.
Qomayaal bale, qomayaal bir oo lagu qoray qaraxadiya.
Qubayaal biroo lagu qoray Way.
qaraxadiya.
Ilaa 4500 oo ceel ayaa ku yaala.
Waa talaad may baa la idhaha.
Talaad mey.
Haa.
Waxaa ku aasan mujaahidiin fara badan oo u badan sideedaad oo xabaalo wadareedo. Anigu gacantayda qaar aan ku aasay 18 hog ku wada jira.
Waxna waa xabaalo waan filaya. Assalaamu calaykum ya asxaab alqubuur. Weyn bartan bay ka asaasatay Ceegta cusub. Marka iminka hal dhismo oo keliyata oo taagani ma jiro.
Anigu iminka in yar baan joogay, laakiin siday sheegayin dadkii hore waxay leeyihiin wuxuu dhisan yahay 60 sano.
60 sano dhisan yahay. Laakiin waa masaajidka ugu qadiimisan bartan ku yaala.
Haa.
Barta waxaa inooga muuqda waxa weeye waa masaajid. Masaajidkan waa masaajid taariikhiya. Waxaana ku dhex yaala ceegweynihii hore. Ab adhigii baa soo gaadhay iyo ninkii adhiga la joogay. Maxaad la joogtaa? Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kale oo cusub. Bartana ku sugannahay waa tuulada Ceeg. Waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinka soo diyaarin doonaa isla goobtan. Tuuladani waxa weeye waa Ceegtii dambe, Ceegtii hore iyo Ceegtan dambe taariikhdoodoo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka ilaa dhammaadka isha ku haya, imikanayna marsho na soo raaca. Bartanaan ku sugannahay waxa weeye waa sentarkii tuulada. Bartan iga dambeysa geedaha saad arkaysaan waxa weeye waa sayladii, waa halka xoolaha lagu iibiyo. Iminka waa waqti galab ah oo waxa weeye kolaygii baa dhacay. Aad arkaysaan bartaa seeraftaa dabadeeda waa masaajidkii u horreeyey ee tuulada laga asaasay. Goobtan aan taaganahayna waxa weeye goobta xoolaha lagu iibsado ee saylada ah. Saasoo kale geedaha dabadooda dhabarkoodana waxaa ah magaaladiiba ah. Halkaa waxaa inooga muuqdaana waa masaajidkii dambe ee ay magaaladu lahayd. Sidoo kale bartaa waxaa idinka muuqda waxa weeye waa ceelal aad iyo aad u fara badan. Taariikhda magaalada oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaaladu sidaad arkaysaan waxay ka kooban tahay daaro, basas iyo waxa weeye saasoo kale waxa weeye dudumooyin, saasoo kale waxa weeye cariishyo iyo sandaqado. Muuqaalka ilaa dhammaadka isha ku haya. Sentarka magaaladan idin tusayna insha Allahu tacaala. Magaaladana waa magaalo fac weyn oo taariikhiya. Sababka ku arkaysaan Allah u naxariistay xabaalba ayaa ah. Saan filaya waxa weeye waa dadkii u horreeyey magaalada. Magaaladu waxa weeye dadku way iska qaylayaan, waa la fadhiyaa. Waad arkaysaan taariikhdeeda oo dhammaystiran ayaan idiin soo duubi doonaa. Muuqaalka haddaad furteen ilaa dhammaadka isha ku hayaa. Waxaan ku sugannahay waxa weeye dixdii baan ku sugannahay. Goobtan waxaa ka caba geel aad u fara badan, islamarkaana noocyada kala duwanaa shinka ayaa ka caba. Adhigii iyo waxa weeye riyihii, idihii, lo un baan goobtan aan laga helin, laakiin noocyadii kala duwanaa ee waxa weeye xoolaha ayaa halkan magaranaysa aad ka helaysaa. Imanka dameero aad u fara badan, islamarkaana riyo, sidoo kale geela ugu faraha badan leh ayaa bartan ka caba.
Waa goob taariikhiya. 1955 ayaa waxa weeye tuuladan Ceeg la asaasay. Ceeg weynaa jiri jirtay. Taariikhdaas oo dhammaystiran waxay nooga warrami doonaa odayaasha deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan imika idin tusayaa waxa weeye waa isla ceelashii. Corner kastood uga baxday tuulada waxaa ku yaala ceelal, islamarkaa qaar irmaan iyo qaar baabaay way iskugu jiraan. 3000 oo ceel bay ka badan yihiin ceelasha. Weligii ma arag ceelal intaa laaleeg oo waxa weeye isla goobta ku yaala. Markaa muuqaalka isha ku haya ilaa dhammaadkan idilana. Saaad arkaysaan, asxaabta qaaliga, imika bartan aan soo gaadhnay waa madxafkii. Alaabtan aad arkaysaan waxa weye waa alaab taariikhi oo qadiimiya. Alaabtan Axmed baa iskale oo intaasu sano waxa weye kaydinayay. Axmed, oo alaabtan intaad kaydinaysay?
Alaabtan muddo adigu ilaa adigu 80-kii waa ayaan hayay.
Waan gartay.
Marka alaabtani waa tiriigtii oo laba nooca. Mijirikoos iyo talaad mayo iyo foniiskii guryaha loo shidayey ay kuwa kale tiriigtana meheradaha loo shidi jiray.
Waan gartay.
Dee koortina waa koortii geela. Koortaa weyn oo tii geela.
Waan gartay.
Halkan waxaa taalla mureedii geela oo iyadana hidiya dhaqaanahu oo la odhan jiray qoomayaal beri ma lagu qoray. Qoomayaal beri oo loo qoray qaraaxadiyaa.
Waan gartay.
Warankana waa kii hidiya dhaqanka.
Baalkaa dheer waa kii hidaha iyo dhaqanka.
Kaasina waa kii hidiya dhaqanka oo waa awowgii baa lahaa. Yaa lagu naxariistay, awowgii baa lahaa oo ka tegey. Markaa aniga unbaa haysta markaa way.
Waayi, dawaarkanaad wax ku talaysa ilaa intaad haysay isaga?
Dawaarkan ilaa 82-kii baan hayay.
Waan gartay.
Isaguna waxa weeyaan waa Hindiya.
Waa Hindiya.
Waa lama helo imika, waan doono isbeeradiisaan isberaadiyo lama helo, waa Hindiya weeye.
Waa sax. Waxaa kaloo noo sheegtay lacagihii inaad haysaa isagana.
Lacagihii waan hayaa. Lacagihii markuu meel fog bay yaalaan, waa fara badan yihiin lacaguhu.
Waan gartay.
Oo kuwii Soomaalidii hore, kuwii dhex daloosha la odhan jiray, haddii Alla ka dhigaayo gabadii dhex daloosheeda weyney, kuwii shabe libaaxa lahaa Siyaad Barre iyo wixii kuwii kale ee ka dambeeyey labada shabeel lahaa shilimaadka, kuwa Carabtu leedahay oo haddii bilidgeesi ahaa iyo kuwa Ingiriisku lahaa, walba waan hayaa. Shilimaadku waa fara badan yihin.
Waan gartay. Imise nooc baad ka haysaa qufuladii?
Qufuladu waa fara badan yihin, noocyadan hayaa.
Haye, kuwa xaggan yaalla imika?
Halkaa China waa saddex sirooley, imanka 32 sano ku xidhnaa.
Kaasi imika intuu ku xidhnaa?
32 sano.
Hew, 32 sano.
Waa saddex siroole, waa China. Oo qufladii waa canaa imika lamaba hela imika umaleynayaa. Wax kale oo sambalaa lasoo sameeyaa markiiba isfuraaya. Kuwana waa qadiimi, lama helo imanka. Xataa haddaan muuqiisa helo waan u samaynaya, furaan u sameeyaa. Kan anaa furo u sameeyey.
Waan gartay.
Haye, waan sameeyaa.
Maxaa Axmed kugu kalifay inaad intaasoo sano aad xiftido waxaanoo alaaba?
Waxaa igu kalifay dee meesha guriga ii ah kaan ku jirno, gurigaa xiftaydaana waan ku ilaaliyey.
Waan gartay.
Qofka haddaanu meherad lahayn waxba ma ilaalin karo, waxna ma hayn karo. Dee qolkii la dhigayaan hayaa.
Waan gartay.
Waxyaaba badan oo imanka kalena waa ku jiraan oo fara badan yihiin dee haddii Alla ka dhigo.
Si fiican.
Imanka sida loo baadhayaaba inagu hawl badan, laakiin waxyaaba badan baan hayaa.
Intani waa intii yara saambalka ahayd.
Intani waa intii dhoweyday meelaha saarayd, miiska saarayd.
Si fiican. Alaabaha intaad haysay, Axmedow, imanka halkaa tiriig iyo laba nooca iyo faynuuskii oo kala duduwan baan halkaa ku arkaynaa.
Waxaan hayay dee ilaa 80-kiiba waan hayay.
Haye.
Haye.
Ha, waan gartay.
Waxaan hayaa maalihii nashlakii berigii dabadheer la dhoofay ee la odhan jiray nashla badha basha badhiga casaa ahaa, ma garanaysaa? National Basoni.
Tooshki.
Waan hayaa kuwaana, waan hayaa, laba baan ka hayaa.
Waan gartay.
Haddaba soo waad garan.
Si fiican.
Markaa ma isticmaalo, waan iska dhigay, ma garanaysaa? Iska yaala haddii marka laga dhagxaan la geliyo la isticmaalo waa bawaaraya.
Sax.
Haye.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Axmed. Tan waa koortay, soo maha? Tan saa yara qabayana. Tanna maxaa tiri, Axmedow, magaceeda?
Waxa weeyaan qobayaal baa la qobayaal bir oo lagu qoray qaraxadiya.
Qubayaal biroo lagu qoray.
Qaraxadiya.
Waaye, tanna maxay ahayd?
Waa koortii geela oo haddii Alla ka dhigaayo.
Oo boodaan ba?
Boodaan baa la idhaha.
Laakiin tani way ka weynta kuwa kale.
Boodaan baa la idhaha, boodaan.
Haye, adiga gacantaada meelaha ku sameeyey tan?
Anaa ku qoray.
Ha, maasha Allah. Way, kanna waxaad tiri waa warankii.
Waa warankii awow alaamka haysta.
Sax, waxaa ka dhiman bahashii maxay ahayd wax la iskaga difaaci jiray?
Waa gaashaankii.
Gaashaankii.
Aa, gaashaankii ma jiro.
Ha, taasi waxa weeye waa faynuuskii.
Oo faynuuskii guriga loo shiraadayey.
Oo waxa weeye intuu, Axmedow, kana imise sanuu jiray?
Waa in leeg inta aan meesha hayun baa dee.
Waa faynuus saddex nooc baad isagana ka haysa. Ha, kana waxa weeye waa tirigyadii oo wuxuu ka horreeyey faynuusyadu ka horreeyey, soo maa?
Tirigkaasi waa tirigtii dambe.
Haye.
Waa talaad may baa la idhaha.
Talaad mey.
Haa.
Haye.
Waa tirigtii dambe.
Sax.
Tirigan kale ee halkan ka dhowina.
Kan soo maa?
Kaasna mujirikoos baa la idhahaa.
Kan maxaa la idhahdaa?
Mujirikoos.
Haye.
Waa tirigii tirigta ugu horreeyey.
Ha.
Oo mujirikoos baa la idhahdaa.
Mujirikoos.
Haa.
Waan gartay.
Oka.
Waaye, kan kalena maxaa la idhahaa isaga?
Kan waa talaad may.
Talaad mey oo nooc ka yara duwanah.
Haa, talaad may la idhahaa, maca dawaaladii baa ku xidhanay madarkay.
Ha, maasha Allah, si wacan baad u xifdidaa alaabta.
Haa.
Badbaadiyahan baa tahay. Istaag. Soo noqo. Soo quusa halkan ka soo bax. Halkan kaale. Maxaad la ciifanaysaa? Dabaasha soo isku jiro.
Waa isku fiican.
Hey. Imise nooc baad taqaanaa dabaasha?
Laba nooc.
Haye.
Barqadeed.
Haye.
Iyo
Iyo taas waxay de. Ninkaa Jimcaale yarana waxaan ku yidhi barkadii tuuladu ku dabaalanaya. Waxa weeye waa dadka professionalka baa dhan walba ugu hirgeliyey.
Meeshan waa magaalada Ceeg, waa magaalo weyn, wax taariikha badan leh. Waxaan kuli dee wanaga waa iska jabanaynayna, wax kule maalin caan wanaagsan. Asxaabta waxaan leenahay dee YouTube-ka galaabta la dhaafina. Waxaan kuli murqaanka dhiigga dee nagu furan dhiigga.
Haye.
Marka waa sidaase, maalinka maan kaba saaraa had iyo habeen waan u qaylaa wax kulo.
Halkan maxaa ku jira? Geed baa?
Dee waxaan kuli geed iyo badh baa ku jiro, waxaan kulo.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Cali Cabdi Jibriil Cali Duraan, waxaan halkan ka soo gudbinayaa tacriifka ama magaalada la yidhaahdo Ceeg, asaaskeedii. Magaalada la yidhaahdo Ceeg Weyne waxay ka mid tahay magaalooyinka ama meelaha aasaarul qadiimka ah ee ay dadka reer Somaliland ugu yimaadeen. Waxaanay u diiwaangashan tahay wasaaradda dalxiiska inay ka mid tahay meelaha qadiimka ah ee hore dadkii hore ay degi jireen. Magaaladaas waqti markii ay dadkaasi ka tageen, iyagoo guryahoodii iyo Xeryihii ay xoolaha ku xarin jireen ba ay dhisan yihiin bay ka guureen. Marka waxaa degay dadka reer Somaliland baa degtay. Waxaa ugu horreeyey oo magaaladaa degay nin la odhan jiray Faroole Xayd, Faroole Xaaji Xayd. Ninkaasi waxaa la degay ummad badan baa la degtay magaaladaasi. Hal qarni markii ay Soomaalidu haysatay, waxaa dhacday magaalada waxaa ka samaysmay barbarkeeda bari magaalo kale oo uu aasaasay nin la odhan jiray Cabdi Xaad oo Cabdi Dacar ku naanaysnaa, oo isna ahaa nin raacinaashaa, ayaa halkaa 1955-kii ayuu wuxuu ka aasaasay ceelashii u horreysay. Magaaladii Ceegweyne way biyo yarayd, way baaba'day. Waxaa loo soo wareegay magaaladan Ceeg la yidhaahdo. Magaaladan Ceeg la yidhaahdaa waxyaalaha dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaysta waxaa ka mid ah bannaan bay leedahay weyn oo Dulcad la yidhaahdo. Waxay leedahay dooxa weyn oo Garagarada la yidhaahdo, ilaa 5 kilomitir oo isku weera oo marmarka qaarkood buuxsanta. Waxay leedahay meelo ah amisom ama kayn aada u adag oo Xaglukaciwaa la yidhaahdo. Waxay leedahay kuro iyo buuro yaryar oo hareeraha ka xiga oo Lafaha Maadhiya la yidhaahdo. Waxaa ku yaala waa magaalada ugu badan ee ugu dixda badan leh ama ugu ceelasha badan leh. Shalow ceelasha shalowgaaba ka qodan, ilaa 4500 oo ceel ayaa ku yaala. Waa magaalo aanu had iyo jeer ka dhici jirin biyadhaanku ilaa imika ay ceelashu maaragtay abaabeen oo dadkii qoday ay maaragtay dayaceen oo ay ka baaba'een. Waxay ka mid ahaan jirtay meelaha uu ka cabo geela ugu badan ee Soomaalidu, sida Bulaalaha Itoobiya oo kale. Meesha magaalada la yidhaahdo Ceeg waxa ay yacni caan ku tahay dagaaladii dowladdii kacaanka Siyaad Barre, oo waxaa ku aasan mujaahidiin fara badan oo u badan sideedaad oo xabaalo wadareedo. Anigu gacantayda qaar aan ku aasay 18 hog ku wada jira, afar hog ku wada jira iyo laba aan hog wada gelinay. Intaas 1990-kii baanu ku aasnay oo anagu xabaalaha halkan iminka magaalada waddada ka laabato waa kuwa ku aasan. Ilaahay u naxariisto. Oo waxaanay ka mid ahaayeen guutidii sideedaad la odhan jiray. Magaalada Ceeg lehe biyaheedu waa biyo adag bay leedahay, oo ceelkeedu waa ceel biyaha xooluhu cabaan adag weeyaan. Dadku laakiin had iyo jeer xilliyada kaliishiya ma cabaan oo ay ku xanuunsadaan. Magaaladan waxaa iska soo bedelay ilaa saddex haydh. Cabdi Xaad oo ah ninkii aasaasay, waxaa uga dambeeyey inankiisu Axmed Xaad, Axmed Cabdi Xaad la odhan jiray, Gowgowlana ku magac dheeraa. Iminkana waxaa jooga Cawil Axmed Xaad oo inankiisii awowga uu noqonayay ah. Magaaladu macrifadeedu waa meelaha qadiimkaa ee ay had iyo jeer aasaarihii hore ka muuqdaan. Hareeraheeda waxa ah dhulal badan oo seesan oo masaajida leh oo bagcodo seesan leh. Waa magaalo ay ku nool yihiin xoolaha nool aad ay maaragtay ugu badan yihiin, sida geela, ariga iyo looda iyo gamaanka ayaa ku badan. Waxay u badan tahay 99% reer guuraa, xoolo dhaqato ah. Waxaana aad iyo aada ugu badan, waxaana degan oo ku nool ilaa 850 qoys oo deegaana ayaa magaalada ku nool, afarteeda murabac ka yaala oo deegaan ku ah. Magaaladani runtii waxay ka mid tahay waa magaalada isku xidha gobolka Togdheer iyo kililka ama dowlad deegaanka Soomaalida degmadiisa Gaashaamo. Wadada weyn highwayga ah isku xidha ayay ku taallaa. Magaaladani waa magaalo runtii saddex ama afar goor ay gubtay dowladdii kacaanka Siyaad Barre, oo dhibaatooyin badan ay ka soo gaadheen dagaaladii u dhexeeyey jabhaddii SNM iyo dowladdii kacaankii Siyaad Barre. Markaan soo ururiyo magaaladan waxyaalaha caanka ku tahay ama magaceeda Ceeg la yidhaahdo, dadku waxay yidhaahdaan Ceeg, magaca Ceeg waa meel biyo ka ceegan yihiin oo biyo ka buuxaan. Dixdeedu ilaa 3 kilomitir oo isku weera ayaa ceelasha iyo dixda laga qoday. Dixdaasi imika waxay aada iyo aada way dayacan tahay, dadka ku dhaca, xoolaha ku dhaca. Magaalada taariikhdeeda, marka ay magaaladu maaragtay ama garagaradan iyo dooxadan ay buuxsamaan, waa loo soo dalxiis tagaa ama Aasaaraha ku yaala Ceegweyne marka la arko, taalooyin iyo dad ka horreeyay dadka Soomaalida ah ayaa ku noolaa oo taariikhahoodii yaalaan oo ka muuqanayaan aasaartoodii. Waxaan leenahay khayraadka magaalada aada ugu badan waa ugaadha, xayawaanka duurjoogta ah sida deerada, garanuugta iyo xayawaano fara badan oo shabeelku ka mid yahay, harimacadku ka mid yahay. Marka laga soo bilaabo taariikhdii Ceegweyne, yacni way fog tahay oo aabbahay aabbihii baa ka sheekeyn jiray, awoowgey baa ka sheekeyn jiray, iyadoo la yaalay magaalooyin tahay oo magaalo tahay oo la isticmaalo, geelashu kaga soo arooraan hawd iyo koonfur iyo bari iyo galbeedba kaga yimaadaan. Markaa magaaladu taariikhdeedu runtii waa taariikh aniga iga faca weyn. Waxaa laga helayaa suugaan badan oo dadka suugaanta tiriya ama gabayaaga ah, rag badan oo gabayaa oo magaaladan Ceeg kusoo darsaday gabayadooda ayaa ku fara badan suugaanta Soomaalida. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Aar Xamdullah ka mid ah, waxaa kami rag badan. Haddii oo la baaro yacni taariikhda ama suugaanleyda Soomaalida, Ceeg taariikhda Soomaalida siiba gobolka Togdheer waa meel macrifka oo aada looga yaqaano. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa in Ilaahay magaalada uu barakeeyo oo dadkeeda iyo iyadaba barakeeyo. Magaaladu yacni dhiskeedii iyo maaragtay weli diiftii kacaankii Siyaad Barre 21-kii Oktoobar ayaa ka muuqanaya, oo marar badan oo la dhisay baa la gubay. Intii ka dambeysayna dadku yacni kuma dadaalin. Adigu imika ayaa hadda imika ayay bilaabeen inay dhisdhistaan oo ay dhiskeedii socdaa magaalada. Laakiin runtii waa magaalo aan halkan lagaga sheekeyn karin qarniga taariikhdeeda iyo intay soo jirtay. Waxaanbaa ka dhergi kara ama taariikhdeeda baari kara qof usoo dalxiis taga oo baara oo eega, iyo dadka had iyo jeer maaragtay cilmi baarisiya sameeya wax qora. Xabaalo ayaa ku yaala niman Jarmali ay eegeen oo ay ku sheegeen inay dad aanay dadkani Soomaali ahayn ay ka horreeyeen. Waxaa aasaaro badan oo qadiima ayaa yaala magaalada. Inahaas ayaan kusoo koobaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabta qaaliga, wax barta yaacaya waa digirin kurus uu sii caraabayaa, waad arkaysaa, waa casar liiq buu yahay, casar liiq. Bartaa kalena waxaa caraabaya waa geeli baa caraabaya. Saaad arkaysaan asxaabta qaaliga, kaasi waa masaajid cusub oo dhowaan la dhisay. Saasoo kale waxa weeye masaajidkan aan joogno waa waqti salaad casar ah. Masaajidkani waxa weye masaajidadii u horeeyey ee laga dhiso tuulada. Gudihiisa haddaanu eegno waa qadiimi, saad arkaysaan waa la dhex hurdaa. Waa masaajidadii ugu horeeyey ee waxa weeye waqtigaa la dhiso. Waa jiingad xaggiisa sare, xaggiisana waxa weye waa shub. Waad arkaysaa nimanka roogaasunbaa casriya, solar buu isticmaalayaa. Waxa weeye waa masaajidadii ugu horeeyey ee markii la dhisay tuulada la aasaasay, waxa weeye la sameeyey buu ka mid yahay. Deerkiisa waad arkaysaan waa 1955. Hadduu tuulada mu ka dambeeyey ya wallahi. Haduu masaajidkana waa masaajidka ugu qadiimsan ee magaalada ku yaala. Wuxuu dhisan yahay siday inamada noo sheegeen, waxa weeye ninkan waa ninkii muwaadinkii masaajidka. Bal kusoo dhawow Awliyow.
Ugu dhawaay.
Maxaa tiri, masaajidka intee ugu jira?
Masaajidkan anigu iminka in yar baan joogay, laakiin siday sheegayin dadkii hore waxay leeyihiin wuxuu dhisan yahay 60 sano.
60 sano dhisan yahay. Laakiin waa masaajidka ugu qadiimisan barta ku yaala.
Haa, waa qadiimi.
Masaajidka barta ku yaala goormaa la dhisay isagana?
Waxaa dhisay 2022-kii baa la dhisay.
Ayaa la dhisay. Maasha Allah. Bartaa idin muuqataana waxa weeye waa garagaradii oo biyeysan, islamarkaana halkan waxaa ku yaala gacankeedii ugu weynaa. Biyo badan baa ku jira oo arkaysaan. Halkaasay ka gelayaanoo toos bay halkaa uga baxayaan. Jawigaasina waa jawi aad iyo aad u qurux badan. Waxa weeye greenkii iyo cadceeddii iyo saasoo kale biyihii iyo dhulka oo cagaaran. Markaa asxaabta qaaliga ah, indhaha ku haya, indhaha ku haya muuqaalkan, muuqaal aad iyo aad u qurux badan weeye, indhaha ku haya. Goobtan joogaa waxa weeye waa ceegweyntii hore. Dhulku wuu wada burbursay, waad arkaysaa. Ugaadha noocyadeedii kala duwan baa jooga, doofaarkii waxaa jooga, sakaaradii halkaa waxaa jooga, diin baa jooga. Meeshani taariikh ballaadhan ballaadhan ayay leedahay. Saad muuqaalka ku soo aragteen, waxa weeye goobtan waa goobtii ka aasaasantay ceegweynta cusub ee imaka lagu nool yahay. Waad arkaysaan dadkii ku noolaa waagaa cidi kama noola. Hadday ka nool yihiinna de waa dad magaranaysa aan xog saasa aan magaranaysa ku siin karayn, oo dad waaweyn oo waayeel ah. Goobaha qaar waxaa ku yaala ceelal. Iminkadaanu riski baa ku jiraayo, ma garanayo meeshii ceelasha ahayd iyo meelihii kale. Dee meelo badan oo waxaa jiri kara riskiya. Bahal qodaxa juq tiri, arkaysaan ceelal iyo baraago way lahayd. Afarta kaaro koonaba waxay naga xiga dhismayaashii bay naga xiga waqtigaa, saasoo kale ceelashii bay naga xiga. Waad arkaysaan meel kasta tuul baad arkaysaa, laakiin mid dhisan oo iminka aan arkayaa weli ma jiro. Dadkii kaga dambeeyey ayaa burburiyey baa laygu yidhi. Waxay u burburiyeenna ilaa iminkadaa lama garanayo. Halkan oo kalena bale asaytingi waxaan filayaa inay xabaal tahay. Waxaan assalaamu calaykum ya asxaab alqubuur, laakiin dhismayaal aad u fara badan oo noocan ah. Beriga hore waa la caraabi jiray, laakiin iminka dadku waxay sameeyeen reer magaalka fadhiga carrow anu, laakiinse waxa weeye lugo carrowgii asalka ahaa weeye. Tuuladan ka yimi iyo waxay isku jiraan iyo xaafaduna 2 saacadood oo luga oo markay ugu yar tahay. Waxaasina waa shaah maahe. Jawigaa quruxda badan leh ayaan iska sii soconayaa. Waad arkaysaan jawigaas hadal uma baahna. Roobkaa helay dhulka, waddada gawadhida ee waagii hore la mari jiray baan iska sii marayaa. Yaa dhulkeena nimcadaasaa fadhida. Halkaa gawadhidu way ku qardajeexday, way isku dhaafeen. Waad arkaysaa halkaa inaad arkaysaa namuujiye waddooyin kale ka samaysmay, halkaana labaa iska jeeday. Jawigan oo kale gaabi watan markii hore idin lahaa. Oh my God bay idhaahdaan moogta, waa waxay la yaabaan. Saad arkaysaan asxaabta, imika waan kasii baxayaa ceegweyntii horaan kasii baxayaa. Muuqaalkeena bartan baa kusoo xidhi doonaa. Haddii uu kusoo gaadho, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta ku xidhan sii sheeko. Aad baan idin salaamay.